Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaan idinkugu haya wararka caalamka ee Hiiraanweynna waxaa kamid ah culimada Soomaaliyeed oo warmartiyeed ay soo saareen bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo istaago difaaca dalka. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Somaliland oo ka jawaabay hadal hore uga soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowlada Masar oo qaaday tallaabo sii hurineysa xiisada ka jirta Afrika ee u dhexeysa Soomaaliya, Itoobiya iyo Masar. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan saddex ka mid ah Yuhuudda Israel oo lagu dilay dhulka ay xoogga ku haystaan ee Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu hayaa ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, culimada Soomaaliyeed ayaa warmurtiyeed ay soo saareen bulshada waxay ugu baaqeen in loo istaago difaaca dalka. Cabdixaafid Yuusuf Karaama ayaa ka waramaya.
Culimada Soomaaliyeed ayaa maantay warmurtiyeed ka soo saaray shirar isdaba joog ah oo uga socday magaalada Muqdisho, waxaana looga soo horjeestay damaca guracan ee Itoobiya ku doonaysa baddeena, kaas oo xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Culimada oo warbaahinta la hadashay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday difaaca dalkooda.
Bismi illahi raxmaan araxiim. War murtiyeedka culimmada Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda taagan waddanka iyo fargelinta Etoobiya. Waa bishii maanta waa 5 bisha Rabiic Alawal 1446, bisha waa maanta waa 8 dhanka miilaadigana bisha sagaalaad 2024. Kulamo magaalada Muqdisho uga socday culimmada Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey waxaa ugu soo kulamo magaalada Muqdisho uga socday culimmada Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey waxa ay uga doodeen guud ahaan xaaladda ka soo cusboonaatay Geeska Afrika, gaar ahaan faragelinta qaawan iyo damaca guracan ee hoggaanka Etoobiya ee ku aadan iskudayga awood ku qabsashada dhulka iyo badda Soomaaliyeed, iyada oo la adkaynayo bayaankii ka soo baxay shirweynaha labaad ee culimmada Soomaaliyeed ee ku aadanaa waajibnimada ka hortagga iskudayga dowladda Etoobiya iyo garab istaagga dowladda dadaalada dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh, iyada oo la fulinayo qowlka Alleh subxaanahu wa tacaala ee nafaraya midnimada iyo wadajirka ummadda, oo Allah ku yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum." Waxa ay culimmada Soomaaliyeed soo saareen qodobadan soo socda. Kow, culimmada Soomaaliyeed waxa ay adkaynayaan waajibnimada difaaca madax bannaanida dalka iyo dhowridda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Labo, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dumarka iyo dhallinyarada inay u midoobaan difaacidda diinta iyo dalka, kana fogaadaan wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex, culimmada Soomaaliyeed waxa ay si gaar ah uga digayaan dadka ku howlan kicinta kala qaybinta, iska horkeenka bulshada, hadallada faafinaya hadallada iyo dacaayadaha dhiilaysan ee la isku marinayo baraha bulshada, iyaga oo ugu baaqaya inay Alla ka cabsadaan, dhowraana dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo midnimada ummadda. Afar, culimmada Soomaaliyeed waxa ay dowladda ugu baaqayaan inay abuurto jawi ay ku wada hadlaan, Dadka qaba tabashooyinka si loo xoojiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shan, culummada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan shacabka Itoobiya inay ilaaliyaan nabad ku wada noolaanshaha iyo deris wanaagga shucuubta labada dal, una caqli celiyaan hoggaanka dowladdeeda ee ka shaqaynaya iska horkeenka iyo horinta colaado kale ee dhex mara labada dowladood ee deriska ah. Lix, culimmada Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan dadaalada gudaha iyo dibadda oo ay waddo dowladda uu horseedku ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku wajahan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed badeed ee Soomaaliya. Toddobo, ugu dambeyntii, culimmada Soomaaliyeed waxa ay bogaadinayaan dadaalada dowladda Soomaaliyeed ee xoojinta heshiisyada iskaashi oo ay la yeelatay dowladaha Islaamka si loo ilaaliyo danaha qaranka Soomaaliyeed, liqowlihi tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Wacamalan bixadiidi Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu, xaytu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda," washabaka bayna asaabicihi. Wabillahi towfiiq.
Mas-uul sare oo ka tirsan Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadal hore uga soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Adna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Somaliland ayaa eedeymo kala duwan waxay u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Adna Aadan waxa ay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya aysan dowladdiisu aynan ka talinin, balse muhiim aynan ahayn in xilligani uu ka hadla arrimaha Somaliland. Adna Aadan ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in Somaliland ay u madax bannaan tahay dhulkeeda iyo sidoo kale baddeeda.
Xasan Sheekh oo gebigiisuba hool intan la eg aan buuxin karaynin, aan isku ilaalin karaynin, oon xukumin, ayaa haddana sheegta inuu Somaliland na ay tahay gobol uu isagu leeyahay. Waa eer taadii baabaad haynine, tan maxaa ku keenay? Tan waxba kuma ahe, tan mana lihid, kumana taqaan, waxna uma qabatid, waxna kama qaban kartid, umana dhowid. Mar baad ka shaqaysan jirtood shaqaalo noo ahayd, mar baanu adiga mushaahar ku siin jirnay, ee magacii yaraayee lagu faray ayaad madaxweyne isku mooday. Ma mushaharkii yaraanu ku siin jirnay, maceeshka iyagiibaa ayaa calooshada saa ugu khameeray? Miyaad ilowday sidaan kuu soo dhoweynay? Miyaad ilowday say Somaliland kaaga duwan tahay, Soomaaliya uga duwan tahay? Miyaanad goobjoog ka ahayn saanu doorashooyinka iyaga u gallo? Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd markii lagu barayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Somalia aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd xiisaddii lagu barayay in dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degto ee xornimadiisa qaataa inuu ahaa British Somaliland Protectorate 26-kii Juun? Xaggeed joogtay markaa? Soomaaliya xaggeed joogtay markaa? Miyaad ilowday inay ahayd Italian Somalia 26-kii Juun Soomaaliya inay ahayd? Miyaad ilowday mise xiisaddaa waad ku dhacday? Dee haddaba xiisadihii aad ku dhacday ee aanaad sax u xusuusanin adduunka ha ka dhaadhicinin, ilaa adduunku waxbuu akhriyaaye, sidaada jaahil uma wada aha eh, waxbuu fahmaaye, wuu akhrisanayaa, wuu og yahay diiwaankay ku jirtaa inay Somaliland 26-kii xor ahayd, adna aad mustacmarad ahayd. Markaa sideed ku yeelatay haddaba Somaliland? Ma isweydiisay? Laba saddex sidaada jaahiliina waad ka dhaadhicin, laakiinse adduunku wuu og yahay, wuu kugu qoslaa markaad tidhaahdo gobol anigu aan leeyahay oo Somaliland la yidhaa ayaa Etoobiya la siiyey ama dekad laga siiyey. Waadeer, taadaabanaad xukumine, ta Soomaaliya baanaad xukumine, Hobyaa baanaad xukumine, ta adigu ku dhalatay Hobyo, magaalada Hobyo ma xukuntaa, ma gaadhi kartaa? Taa adeeroo xishoodo, xasidnimadu ay halkaa kula gaadhine, xishoodoo Ilaahay ka baq.
Oo beentan adduunka ka daa, adiguunbay kugu soo noqotay iminka oo adaa iminka lagugu qoslaaye. Annana waanu kuu damqanaynaa, xishoodkaas abaanu kuu diidanaaye. Ka daa baanu ku leenahay, Xasanow. Sidaa waxay Somaliland kuu badin jirtay markaad shaqaale ka ahayd eed mushaharka iyaga aanu ku siin jirnay ayay kuu badin jirtay, markaasay kuu sharaf badnayd. Ee laba daloo walaala ah oo jaara oo wada shaqaysan kara maa tiigsatid? Taasaa kuu dhaantee, taasaa kuu sharaf dhaanta, taasaa kuu xalaaloobi karta, taasaa dadkan kugu qoslaya kaa baydhanaysa. Markaa waxaan leeyahay, Xasanow, intaasoo arday ma dhex fadhiisan karta adigu? Madaxweynehii waa ka halkaa maanta fadhiye ku dhex jire, waa kaa magaalada iska wareege, ma samayn kartaa? Dee waa maya. Dee adduunkuna saasuu ogyahaye. Ka daa, Xasanow, ka daa, Xasanow. Sidaa iimaanka isku jallis. Somaliland ma gaadhi kartid. Somaliland waa dal kaa duwan, kaaga ka duwan. Waa Somaliland tanu kumaba taqaan, Somaliland kumana rabto, Somaliland idinma rabto. Dee ka quusta, ka quusta. Marka waxaan leeyahay shaqaalahan iyo dadka nimanka halkan joogow, waxyaabaha aad ku guulaysateen dad baa ka xun, Ilaahay bay taa la hortegayaan. Xaasidkii Somaliland waa kaa iyaga dhaawacay ee ay salka dhigi la'yihiin. Damiirkiina ku shaqeeya reer Somaliland ay, midnimadiina ilaashada reer Somaliland ay, walaalnimadiina xoojiya reer Somaliland ay, isjeclaada reer Somaliland ay, cadowga yuu idinku shaqaysanin xasidka idinku ah. Somaliland ay, mustaqbalkaaga wuu dhalaalayaa, ha iska maaraynin, yaan ceel lagaaga ridin, yaan xasid lagaaga duminin. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada hooyo.
Dowladda Masar ayaa qaaday tallaabo uga sii dari karta xaaladda ka dhex taagan wadamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Masar, sidoo ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa inay haatan diyaarado cusub oo dagaal ah ay soo iibsato kana soo iibsato dalka Shiinaha xilli ay sii kordhayso xiisadda kala dhexeysa Itoobiya. Masar ayaa heshiis cusub la gashay waddanka Shiinaha iyadoo ujeedadeedu tahay si ay u iibsato diyaaradaha dagaalka ee J-10C iskana beddesho diyaaradaheeda F-16. Ilo wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaana laga soo xigtay in heshiiska ay Masar diyaaradahani kusoo iibsanaysa ay la saxiixatay bishii Agoosto ee sanadka 2024-ka. Haddii ay Masar hesho diyaaradani dagaalka, waxay ka dhigaysaa dalkii labaad ee haysta diyaaradaha J-10C, waxaana ka horreeyay waddanka Bakistan. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan oo ku aadan diyaaradaha cusub ee haatan raadsanayso Masar oo ay si weyn isku hayaan dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dhankeeda waxay u muuqataa inay ku jirto diyaar garow dagaal, waxaana dhowaan ay soo bandhigtay gantaalada balaastikada ah ee M-20 oo ay keentay xadka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana imaanaya maalmo uun kadib markii Masar ay Soomaaliya la saxiixatay heshiis militari, kaas oo 10,000 oo askari oo Masaari ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka noqonayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soo socda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kaceen xadgudub ka dhan ah qarannimadeena, beddelkeedana ay u galayaan, sida ay sheegtay ciidamada Masar. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Itoobiya, Jenaraal Birhanu, ayaa Masar ugu yeeray cadowga ugu weyn ee Itoobiya leedahay. Birhanu waxa uu xusay in Masaaridu ay yihiin cadow taariikhi ah oo mar walba ka shaqeeyo sidii ay Itoobiya u wiiqi lahaayeen. Waxa uu kaleeto ku andacooday in ay Masar doonaysa inay ku horiso colaad gudaha Itoobiya, balse Itoobiya ay weli tahay mid xooggan oo awood u leh inay ka hortagto khatar kasta oo ku soo wajahan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Itoobiya ay hadda u diyaar garoobeen siday uga hortagi lahaayeen weerar kasta oo dhici kara. Waxa uuna sheegay in xaaladda Itoobiya ay sii ahaan doonto mid gacanta lagu hayo, isagoo Masar ugu digay inay ka waantowdo qalalaasaha ay ku abuureysa Geeska Afrika. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadamada deriska ah ba uunan u ogolaanaynin inay soo galaan ciidamada Masar, isagoo u arko inay Masar ay yihiin dad duulaan ku ah gudaha Itoobiya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada Israel ayaa sheegay in uu markaasi soo gaaray warka la xiriira rasaas ku dhacday meel ku dhow marinka Annabi ee buundada Boqor Xuseen ee xuduuda Urdun. Mareegta Kan ayaa sheegtay in ay markaasi qof haysta dhalashada Urdun uu rasaas ooda uga qaaday saddex shaqaale ah Israa'iiliyiinna ah, marinkana markaasi ku yaala meel u dhexeysa Daanta Galbeed ee la haysto iyo Urdunna joogay. Waaxda adeega gurmadka degdega ah ee Israel ayaa sheegtay in saddexda qof lagu dilay tacshiirad. Faahfaahin intaa dheer ciidamada Israel ma aysan sheegin in markaasi ninka rasaasta furay uu la socday gaari kasoo galay dhanka Urdun iyo in kale, laakiin waxa ay sheegeen in markaasi la xiray xuduuda uu la wadaago ama kala dhexeysa Daanta Galbeed iyo Urdun. Sidoo kale kooxda Xamaas ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ninkaasi uu howlgalkaasi fuliyey, waxaanay ku tilmaameen mid geesinimo leh. Warkii caalamka waa geynta daawadayaal, intayn ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.